Dhegeysanaysaan kala socda kuna xidhnaada idaacadda Radio Alcadaala. Shaashadana inoo qaraaca wixii waxa weeye waay dal iyo dibadba meel kastoo ay ga dhegeysanaysaan. Waana haddii wax ciladiina ay jirto, saan idiin sheegay, waynu hagaajinayna insha Allahu tacala. Waa maalintii horreysay, horena way isaga dhex jirtay idaacaddeena Radio Alcadaala, culayskuna marmar iska soo fuulo oo ay jirto, waana sababtaan idin leeyahay shaashadda qaraaca. Idaacaddu waa sawaariikhda dhacda weeyaan oo markaa kuleelkeeda iska wadataa. Marka kusoo dhawaada stuudiyaheeni magaalada London ee idaacadda Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqalka qaranka, oo dhammaantiin ba idinka salaamaya dal iyo dibad meel kasta oo aad dhegaysanaysaan oo aad ku jirtaan. Ciladaha yara ku jirana haddaad si toos ay maqlaysaan, waa ahlan wasahlan. Gastigana waan soo qaban doonaa habeenka kan caawa oo barnaamijyadeenu bilow nooma aha, laakiin waxaan idiin sheegayay in dee ay idaacaddeenii insha Allahu tacaala idiin furmi doonto. In badan baa codsanayseen oo lahayd axsaabtii qaranku way ka seexatay arrimii qaranka, ummadii waxa weeye dib bay uga seexatay arrimii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan de waynu la wada soconnaa xaaladda qaranka halka ay marayso, in maanta Jamhuuriyaddii Somaliland waxa weeye dee dal iyo dibadba ay damis ku tahay oo indhaha isku wada haysato. Marka mucaaradadeennu iyo ilaalinta qarannimadeennu oo mas-uuliyad iga saarantaano caaqilkii qaranka ma noqonaysa mid wax duminaysa, laakiin waxaynu dee tilmaamaynaa oo aynu tala ka bixinaynaa qarankan waxa weeye maaragtay dee tsunamiga talaxumadu ay qabsatay, bariya galbeedba waxa weeye duufaanadu ay qabsadeen. Waxaana filayaa xajiga imika talada haya intuu garanayuunbay soo dhaaftay. Mar haddii diblomaasiyaddii ay noqotay in dee kumanaan ciidan ay dul fadhiyaan gobolkii Ceerigaabo, beeluhuna ay halkaa isku shiishiidaan, mar haddii diblomaasiyaddii iyo waxaweeye isbedelkii iyo wadajirkii uu noqday reer Boorama 200,000 oo cod Cabdiraxmaan siiyey in ay gaga cidlaa kaga dareeraan oo dee ay garan waayaan in madaxweyne reer adduunye ama reer aakhira ay doorteen, kadib markii uu diray 28 qof aakhira, kadib markii beelweyntii Subeer walaaga bardad lagaga laayay 11 caaqil oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre xidhin sidii dabaajiirta jeel iyo xaajiyada dibadood lagu guray oo kabtay leedahay ka dhacday, kadib markii madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2 kilomitr airportka hortiisa rasaas lagala hortegay, 30 minid ka bacdi iyo 2 kilomitr markuu soo lugayeyna isaga iyo caruurtiisii ganjeelka laga kala xidhay, kadib markii waxa weeye qayladhaani ay kasoo yeedhisay xamuulkii iyo xamaalkii gobolka Berbera, xamaalkii gobolka Berbera ugu talinayso beelweynta Subeer isla xataa 3 bilood iminka ka aamusno ka maqnow. Yani beeshii Garxajis baaba iyaduna qaylisay oo tiri shalayba markii aynu dhisayna waad nala joogtay, seed maanta u tagtaa? Marka magaxxumada naga badbaadi. Xumada naga badbaadi, dhibaatada dhacday naga badbaadi bay yidhahdeen iyaga laftooda oo dee xumada naga badbaadi, dhibaatada dhacday naga badbaadi bay yidhahdeen iyaga laftooda oo dee xidhxidhayo oo caburinayo oo horta kale mayso. Markaas daraadeed, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, qodobka koowaad ee horta aan idin leeyahay waxa weeye idaacadda ilaaliya. Haddaad doonaysaan inaynu buuxino booskii xisaabta qaranka oo aynu buuxino booskii ummadeenna oo aynu waxa weeye dee ay 4ta sanee soo socotaa aynu bal xukuumaddan duntay runtii albaabada isugu qaraacday. Dee horta saaka waxaynu nidhahnaba garan mayno. Saaka wax allaala waxaynu waxaan gacanta ku hayaa Jamhuuriyad Sheekh Isxaaqa. Dal markii loo dhiibay Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan gacanta ku haya, ciidankeenii waxaa la keenay deegaanada reer Sheekh Isxaaq ee Subeerawel ay xeebaha ka degaan. Dowladnimada Borama yani caruurtaasi u aamini lahayd dowladnimadii iyo khadkii iyo nidaamkii maamul ee aynu kusoo caanamaalnay 35kii sane dambe. Waa la socotaana madaxweyne Cabdi Jamhuuriyadda Somaliland arrin Ceel Afweyn.
Xalkiisa keenay. Yani dee arrin Cali Khaliif Galaydh iyo oo xalkeeda oo soo xaliyay Galaydh xagsiina wasiir ayaa madaxweynihii talada diblomaasiga ah gobol. Waxay noogu dambeysay xukun Soomaaliya qof nooga yimaada oo inagu soo ambabaxa, ina dhex lugeeya waqtigii Gandhi iyo Morgan ee kacaankii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Mudan iyo marwood, horta waxay ka mucaaradno iyo waxaynu meesha ma taalo, oo dee gebigeediiba waxay noqotay maaragtay habaan mansuura ama gaga cidlaade oo banaana. Soo caadii ma maqlaysaan marka koowaad oo codka cilad yar baa sheegaysaan, laakiin gadaal way ka saxmaysaa. Caadi may maqlaysaan? Waan soo qoray intay maqlaysaa, especially dadkan caaqilka u ahay, ma aha afarta qof ee huurada xukuumadda duntay sacabka ka daba qaraacaya iyo dowladnimada isla dul duntay sacabka ka dul qaraacaya. Waayo, aad iyo aad baa umahadsantihin oo aan idinka mahad celinaya in ay shacbigii qaranka oo dhani wax yar way iska hagaagaysaa. Waa bilowgii dee berigii hore. Cabdiraxmaan nin dhintay halkan waxaan u soo fadhiistay tala tahay tacsi bilaa shiraaqa oo qaranka u taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday xisbiyadii qaranku ay saaka ay la wada yaabay.